Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkeena maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu doorkaroon oo waxaa ka mid ah Maraykanka oo 2 toddobaad u qabtay dowladda Turkiga, Spectrum iyo Soma Oil and Gas oo malaayiin dollar siiyey Farmaajo ee Khayre. Maxaa ka jira in ciidamo Etoobiyaan iyo Eritriyan ah la geynayo magaalada Kismaayo? Ciidamada Kenya oo ka hor yimid qorshe ay dowladda federaalka ugu saari lahayd Kismaayo. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taarikhdan ay ku beegan tahay 23-ka Mey ee 2019-ka. Kun soo dhowaada qaybaha kale ee warkayna. Wargeyska Star ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa baahiyey warbixin uu kaga hadlayo in danaha dowladda Kenya ee Soomaaliya uu halis sii gelayo, islamarkaana ay ugu wacan tahay dowladda Soomaaliya. Maqaal dheer oo uu wargeyska The Star kaga hadlay xiisadda cusub ayaa waxuu si qoto dheer kaga hadlay hardanka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ee la xidhiira ciidda maamulaysa Jubbaland. Wargeyska The Star ayaa baahiyey in taliya ku-xigeenka NISA Fahad Yaasiin oo haysta baasaboorka dalka Kenya uu wadahadal kula jiray bilihii ugu dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya iyo Eritreya. Ujeedka kulankaasi ayaa wargeyska wuxuu ku sheegay inay tahay in ciidamo ka socda labadaba dowladood oo aan ka mid ahayn AMISOM lagu wareejiyo ammaanka garoonka diyaaradaha iyo tekadda magaalada Kismaayo, sida wargeyska uu qoray. Wargeyska ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya oo ugu sarreeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay doonayaan in ciidamo Burundi, Uganda iyo Kenya isaga baxaan AMISOM, islamarkaana maamulka Jubbaland loo dhiibo qof aan ahayn Axmed Madoobe oo xulufo dhowla ah Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya, taliya ku-xigeenka NISA, saraakiil ka tirsan NISA oo kale ah Cabdulaahi Kulane iyo Zakariya Ismaaciil ayuu wargeys ku sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii Jubbaland loogu saari lahaa Kenya. Dhinaca kale, wargeyska ayaa sheegay in Etoobiya oo ka faa'iidaysanaysa fursad ay ku heli karto dekedda Kismaayo ay aqbashay go'aankan. Marka laga yimaado warbixinta uu wargeyska qoray, ma jiro caddaymo kale oo arrintan muujinaya inay socdaan qorshahaas, waxaana laga yaabaa inay qayb ka tahay dagaalka dowladda Kenya ee dhanka warbaahinta ku hayso dowladda Soomaaliya. Shirkadaha hoggaanka u haya iibinta 50 Block oo ka mid ah dhulka laga helay shidaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in malaayiin lacag ah ay siiyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya dhowrkii bil ee ugu dambeeyey. Warbaahinta ayaa ogaatay in intii u dhexaysa 20-ka Febraayo 2019-ka ilaa May 11-keedii 2019-ka ay labadan shirkadood bixiyeen lacag ku dhow 8 milyan oo dollarka Maraykanka ah, lacagtaas oo toos loo siiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Lacagtan ayaa ku timid dalab ka soo baxay dowladda Soomaaliya, iyadoo u sababaysay in dhaqaale xumi haysato dowladda Soomaaliya, islamarkaana laga jartay deeqihii dibadda tan iyo markii ay eriyeen Nicholas Haysom, sida ay ogaatay warbaahinta. Lacagta ay codsatay dowladda Soomaaliya waxay kaloo qayb ka mid ah ku sheegtay in ay u isticmaali doonto fududeynta taabagelinta sharciga batroolka si wada ugu meelmariyaan baarlamaanka Soomaaliya, taas oo ay ku sheegtay in looga maarmi karo dowlad goboleedyada. Shirkadahan ayaa laba jeer kala bixiyey lacagahan iyagoo fulinaya dalabka dowladda Soomaaliya. Qof ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey xogtan. Sidoo kale waxa uu inoo sheegay in habeenno badan uu kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya xilli saqdhaxa ah, kulamadaas oo aan la ogeyn natiijada ka soo baxday. Kulankii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay 7-dii bishan, waana markii la bixiyey lacagtii ugu dambaysay ee shirkadahan. Waxaa la aaminsan yahay in lacagtaasi lagu kala iibsaday codka baarlamanka si loo ansixiyo sharciga batroolka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Kenya ay diideen in ay ka baxaan.
Garoonka dekedda iyo jaamacadda magaalada Kismaayo kadib dalab ugu yimid howlgalka AMISOM. Saraakiishan oo mid ka mid ah ka tirsan la taliyayaasha sarsare ee dhanka ammaanka ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Kenya ay warqad u qoreen taliska AMISOM, una sheegay in aysan ka bixi doonin Kismaayo, iyagoo ka macneeyey dalab ugu yimid Axmed Madoobe. Saraakiisha waxay qoreen warqad ay ku codsanayaan in aysan hadda ka bixi doonin ama ka bixi karin goobaha loo cayimay. Sababta waxay ku sheegeen in uu ka dalbaday Axmed Madoobe una baahan yihiin in la siiyo wakhti ilaa sannadka cusub, ayuu yidhi sarkaal aan la hadalnay oo ka tirsan Jubbaland. Ujeeddada socdaalka wakiilka Midowda Afrika ee Talaadadii waxay ahayd sidii arrintaasi loogala hadli lahaa Axmed Madoobe, waxaana jira qodobo ay ku heshiiyeen, ayuu yidhi sarkaalkan aan la hadalnay. Axmed Madoobe ayaa qaba aragti ah in haddii ciidamada Kenya ka baxaan Kismaayo ay halis ku jirto damaciisa siyaasadeed ee hoggaanka Jubbaland sannado kale. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa u aragta in ay khasaare xoog leh wajahi doonto haddii ay ciidamadeeda banneeyaan garoonka dekedda iyo jaamacadda Kismaayo oo ah saddex rug ee ugu muhiimsan Kismaayo, islamarkaana ay degan yihiin ciidamada Kenya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ku kulmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug, waxaana intiisa badan looga hadlayey xaaladda guud ee amniga magaalada Gaalkacyo iyo ee gobolka Mudug oo ay wada degaan labada maamul. Waxaa sidoo kale la isla soo qaaday halka ay marayaan arrimaha nabadeynta Gaalkacyo iyo waxyaabaha ka soo kordhaya, iyo sidoo kale sidii halkooda looga sii wada hadli lahaa. Kulanka oo weli socda ayaa waxaa goor dhow la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxda labada maamul. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa lagu wadaa inay Aqalka Cad ku wargeliso suurtagalnimada kumanaan ciidamo Maraykan oo dheeraad ah oo loo diro Bariga Dhexe, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Codsiga ku saabsan ciidamada dheeraadka ah oo ka yimid taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa maanta loo gudbin doonaa Aqalka Cad, sida ay sheegeen saraakiil codsaday inaan magacooda la shaacin. Ma cadda haddii Aqalka Cad uu ansixin doono codsiga dhammaan ciidamada ama qaar ka mid ah, iyo sidoo kale habka difaaca gantaalada ee Patriot iyo maraakiib dagaal. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo ay sii kordhayso xiisadda ka dhex oogan Maraykanka iyo Iiraan, kadib markii Madaxweyne Trump uu Iiraan saaray xayiraad meel hoose geysay saliiddii ay dhoofin jirtay, islamarkaana uu kordhiyey joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Khaliijka, iyada oo laga jawaabayo halis la sheegay in ay ka imaanayso Iiraan, inkastoo oo marar badan uu jeediyey hadallo hanjabaad ah. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray o aad kala socotaan telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegnaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.